بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Sheekh raximah llahu tacaala kitaabka kabaa'ir, dembiyada waaweyn, may qowadahi kabiiradii dembigii 21aad. May sheegay asariqa, tuugnimo in walaxdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay maylaya: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Ilaahay maylaya tuuga iyo naagto tuugada ee lamaadii gacmood halgooyoy maylan weele jazaan bimaa kasaba, macnaa xoolo yoon lahayn iyo intiin dhiyan meelka jarto meelka qarsadi yaxla baahan nakaalan min Allah, ilaah cadaab ilaah jiiye, wallahu casiizun xakiim. Marka saas lan weel hadii mayla lan walba xooladooda qaadadee. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ماري: لعن الله السارق يسرق الحبل فتقطع يده. إلهي لعن السوق، معناه xarigo yaxade xariga ma ka doonto la kiraa waay, macnaha iyo gacanta langooye, gacanta qiimaha badan iyo xadago daraadiya langooy. وقال صلى الله عليه وسلم مهري: لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Haddii Faadimo la xadafadi, macnaa islaamku meel lanka nabiga handhow kan qaraabe kan sidee ma jirto meel gooy fadiyari, macnaha mid dilata islaamku diin cadaalada waay. Marka kaarsho maylina usmay gacantan inta qiimo leh diidii intan leh oo dii kaamila leh samayn laha lama 6 shilin, 4 shilin, 5 shilin gooye. Culimada ereena madiyeeda aaminka hayti sharafa weelati, macnaa qiimi lahayti, madiyeeda tuuga nagatina qiimo jadhiy. Nabi sal slam eray وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Man lakamid zinaysidaa iimaanka wal ku siibi. ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Tuug madi wal xadaawno iimaan shay maroog, iimaanka la kubiy markaad iimaan laa waay hobus Ilaahay tooba sheeno wal hag naqde. ولكن التوبة معروضة بعد, laakiin intaas ku bacd haddii Ilaahay tooba sheeno Ilaahay toobiisa aqbale. وعن منصور عن هلال بن سياف عن سلمة بن قيس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم meeray: ألا hooyaay، إنما هن أربع, afar shay waay macnaa la reebi: ألا تشركوا بالله شيئا, in is Ilaahay wala lin wadaajin. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق, isan andilin nafta Ilaahay xarami ilaa xaqnimo maaye. ولا تزنوا, isan zinaysana. قلت ma eri meeray: ولا تسرفوا ولا تسرقوا, isan wala xadna. قلت ma eri Sheekh Imaam Dahabi: ولا تنفع السارق توبته إلا بأن يرد ما سرقه. Ma leeyahay Sheekh Dahabi, Imaam Dahabi, laakiin tawbiis ma aqbalaw ilaa us hanaq walaa isma ilaa xadi mooye. فإن كان مفلسا تحلل من صاحبه. Haddii walba usan hayn laakiin walaa ku hadi ansada icafiya oreer. Kabiiradii ama dembigii weynaad ee 22aad, Sheekh meeray: قطع الطريق, mooryaan la dhaqda, jidgooyo la suubiyo, muslimiinta la dhibaato geliyo. Qaala Allahu tacala, Ilahay mele: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Abaalmarinta may waha kuulka may dadka Ilaahay la dagaalamayaan, rasuulka la dagaalamayaan, dhulka fasaadiyayaan, haddii in la dilo ama meel haddana la salbiyo, madina dil kabacdi tiirka la keeno, ama gacmoojo islaaf langooy, ama meel iyo lugoojo gacmo islaaf iyo gacmo iyo langooy iyo lugaa, aw dhulka buriyo la ceyriyo. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب. Adduunyo ma heleen halaaga leeyin hoog, aakhirna cadaabaan sugnaaday. Qaala famujarad, sheekh ma leeyahay, famujaradu ikhaafatu sabiili, in dadka musaafiriinta ah la cabsiina geliyo oo keliya, huwa murtakib lkabiira. Intii walba islaaf dadkaa safarida asu geliyay dambe weyn waaye. Fakayfa idaa akhada almaal, kuwarma haddii xoola qaado. Fakayfa idaa jaraxa aw qatala aw facala ciddata kabaa'ir, haddii iswaldilo walboobo waljaraxi kuwaram, maca maa gaalibuhum calayhi min tarki salaati wa infaaqi maa ya'khudunahu fi lkhamri wazina. Mani walaa mooryaanta jidka goyon badansha wal tukadaa ma hatana mayliya inta badan walaayo halaan khamr iyo faaj iyo zina iyo balaayo ka biyayaan, xaaraan leh ka subiyaan. Subxaan Allah, zamankaas ku sheegay 700 oo sano ka hor waay. Mayliya wal nimankan xataa walaa bansha ma tukadaan, walaa xataa xoolad ku qaadaan meel xun hatana ya ka biyayaan. Sheekh may sheegay dembiga 23aad Oo dembiyada waaweynka alyamiin alghamuus, macnaha dhaar been laka dhaarado. Qaala Cabdullahi ibni Cumar meher can nabiy sal slam meheray: alkabaa'iru, dembiyada waaweyn way waa alshraaku billahi, ilahay wala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo la kacaasi, wa qatlu nafsi, nafo oo la dilo, walyamiin alghamuus, macnaa qofka dhaar been xooluhu lahayn ka qaado. Alyamiin huwa alati yatacamadu fiiha, macnaa ka been yan ka tagin, macnaa liannaha taqmisu saaxibaha fi lithm, lacna lankii mayl raayusa ka dhaardi galantiisa dembi, macnaa dembi tiimbiyaas. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مهري، فقال رجل مهري: والله لا يغفر الله لفلان، إلهي baa ka dhaarday fulaan ilahay man den dhaafaw. Faqaala Allahu tacala, ilahay meheray: man daa aladii yata'allaa calay, ay ii dhihi ridi kor ana calaa anii laa akfiru lifulaan, fulaan ilahay ma dembi dhaafaw ay eero koro, gafartu lahu, kaasan dembi dhaafi, wa axbadtu camalaka, adina camalkaada buri. وقال صلى الله عليه وسلم مهري: ثلاث لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Sadii ilahay mayl raayisa ma la hadlaw, ilahay ma dahiraw, cadaab aliim diri maalinta qiyaame leeyahay. Mayn almusbilu izaarahu, lanka sarwaalsha iyo khamiis laku jiidow mariis, walmanaaru, lanka madiis walaa isbi dadka mana sheeqdaw, iyo walmunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib, iyo lanka madiis mayla beec mushtar shay iyo walaa usgadaw been dhaar ka kabaaw. وعن الحسن بن عبيد الله النخعي عن سعد بن عبيدة عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مهري: من حلف بغير الله فقد كفر، لكن إلهي غير شيء كدارada gaalooba diinta ku bahi. وفي لفظ فقد أشرك، معناه shirki la kooy. سبحان الله. وقال صلى الله عليه وسلم مهري: من حلف على يمين، lankii dhaar been lankii dhaardu, ليقتطع بها مال امرئ مسلم، usoo fadaa qof muslim xoolidii us beentad ka qaado, dhaarta ka qaado, لقي الله وهو عليه غضبان، ilahay la kulmay maalinta qiyaama usoo caraysiin. قيل waylaray: وإن كان شيئا يسيرا، rasuulka ilaah walyar xataa ku waranba? Qaala meeray: وإن كان قضيبا من أراك, meeray walyar oo mayla raayise oo hanaqdo mayla raayise caday yare hanaqde. وصح تغليظ إثم الحالف كاذبا بعد العصر وبما في وسلم وعند منبر السلام ما لا أتكيه qofku in بعد العصر usku dhaarado, maana waqti xala fadiila waay, ama nabi salaam marshi agtiis intii seed meel dhaar been ka dhaarado. وقال صلى الله عليه وسلم meeray: من حلف, ninkii dhaarado oo فقال في حلفه, dhaarti meeray, باللات والعزى, laati cuza ka dhaarday, فليقل, ha dhahoy, لا إله إلا الله, macnaa sanama ka dhaarday marka ilahay hang dhaqdoy. وكان من الصحابة رضي الله عنهم من هو حديث عهد بالحلف بها، فربما سبقه لسانه على الحلف بها فليبادر بقوله. Macnaha mas'uul dadka saxaabada, dadka qarsho hataa islaameen walbaba ma kasaayaan, marka haddii ibni aadam waa qalbo lisaanka ku xado kor, marka ma ilaahay لا إله إلا الله dheh. وعن النبي صلى الله عليه وسلم مهري: لا يحلف عبد عند هذا المنبر على يمين آثمة، addoon ma dhaardaw nabi عليه السلام mimbarshay agtiis dhaar oo been eh, ولو على سواك رطب, haaba hanaqdee geed yar oo meel caday oo qoyin hanaqdee, إلا وجبت له النار, haddii kaleeto, ilaa haddii kaleeto naara an waajib naqati. Subxaana Allah, waa wal khatara waay. Marka qofku inuu sameyn lahaa raayisa nabi alay salam ilahay ka dhaarda maqaajay بغير محل. قال: الكذاب في غالب أقواله, macnaa been mayla kabiirada 24aad, macnaa lanka inta badan been sheegow. قال الله تعالى: إن الله لا يهدي من هو مسرف. Ilahay subxaana kadaab, إن الله لا يهدي من هو مسرف, ilahay lan xadgudub oo musrif eh haddana beenaale, ilahay dambigiiba dhaafo. Subxaan ilahay ma hanuuniyaw. وقال مهري صلى الله تعالى: قتل الخراصون, macnaa nimanka beenta iyo xumaatada sheegayaan meel wal lacnadi. وقال تعالى مهري: ثم نبتهل, ilahay mabambaxaan, فنجعل لعنة الله على الظالمين, may lacnada ilahay weelanaya dadka macnaa لعنة الله على الكاذبين، فنجعل لعنة الله على الكاذبين, dadka beenaalayaasha mehrane ilahay lacnaha karido. وقال النبي صلى الله عليه وسلم mehray: إن الكذب يهدي إلى الفجور, beenta faajirnimo kii hanuuniyaas, وإن الفجور يهدي إلى النار, faajirnimadana naara kii hanuuniye. ولا يزال الرجل يكذب حتى يكتب عند الله كذابا, lankama ku zuulo, macnaa meel ibalan walifada hanaqadana intiis been ku sheego ilaa ilahay agtiisa lagu qoro igus beenaale ay. وقال صلى الله عليه وسلم مهري: آية المنافق ثلاث, munaafiq calaamadiisa duwaay: إذا حدث كذب, hoobuu sheekeeyo beenga sheege, وإذا وعد أخلف, hoobus ballanqaadka sameeyon ku bahe, وإذا اؤتمن خان, haddii la aaminoon khiyaanee. وقال سبحانه وتعالى مهري: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا, afar shay lankeena ku halo munaafiq bannaan yaalo waay. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق, lankii xabadoo laku halo wala ku haloon Usun ma ilahay nooc oo munaafiqnimada ku halay ilaa usku tabo xataa yadacaha. Idaa tumina khaana, haddii la aamino wala khiyaameeye. Waidaa xadatha kadaba, haddii sheekay beeqa sheegay. Waidaa caahada, haddii us ballan qaadan, gadara, khiyaameeye. Waidaa khaasama fajara, haddii isu doodano faajirnimo waa Ilaahay ku baxe, macnaa walay fadaas ku sheegeen. Muttafaqun caleyh. Waqaala sal slam ehray: man taxallama bixulmin lam yarahu, lankii sheegado riyi usan aragna sheegado, kullifa an yaqcada bayna shaciiratayni yowma alqiyaamati walan yafcala. Mayleray lama tan iskiiri maalinta qiyaama maan iskiiri karo. Marka mala gol mane walaadan kiriyoon kiriyoodi mal fayleen. Waqaala sal lla slam eray: ina afra alfira an yuraa alrajulu caynahu maa lam taraya. Macnaa been meenka badana, meenka xoog badana, inka wiina ingus qofkuusa sheegado walaysan aragna ingusa aragay aro. وأخرج حديث سمرة بن جندب بطول في منام السلام هرديسي مهري. وفيه: أما الرجل الذي رأيته يشرشر شدقه إلى الغفا، لكن أنا قورتي لغوغوي قدالا لغنقاي، معناها حبيك لدالمي وسأرقى السلام، ومنخره إلى قفاه، سيشين قورتي ما إلها لكيري، وعينه إلى قفاه، الليزن ما إلها قورتي لكيري، فإنه رجل قفكواي يغدو من بيتي قريه وكالها فيكذب الكذبة كذبة أما كذبة تبلغ الآفاق. إذا هلا تقبي بيغ الشيء بيت أدوك ودغ ديرتي جيك حتى ما إلى social media ولا قرط مركبة بهايان. وعن صلى الله عليه وسلم يطبع المؤمن على كل شيء ليس الخيانة. Qofku mu'minka walwal ku abuuray walwal ku hale ilaa been iyo ma ilaha khiyaana mooye, laakiin ruwiya bisaadiin daciifeen la kuweli. وقال صلى الله عليه وسلم: إن في المعارض لمندوحة عن الكذب. Macnaa qofka sarbeebto xogaa lankamay ku dhowrasa ingus maylahay uusa been an sheegna, macnaa ingus qofka been sheegn. وقال صلى الله عليه وسلم eray: كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. Lankamay dambaan ka falina walwalba uusa dheegi ingusa ku sheekayo. سبحان الله. وقال صلى الله عليه وسلم مهري: المتشبع بما لم يعطى كلابس ثوبي زور. Lanka isa siiyaw waluusan qabn, waluusan lahayn, waluusan yasheegdohay, langmay lamadeeya lama maro oo been ay hirin. Nabi salaam eray: إياكم والظن فإن الظن أكذب. Ma isku ilaaliyaasana malaha may waha mayla xadiidka inka been badanayo. وقال صلى الله عليه وسلم eray: ثلاث لا يكلمهم الله، sidii Ilahay mala hadalo may sheegay, وملك كذاب, boqor mas'uul oo beenaale. Marka intaasoo dhan marka maytu siyaasi qofka muslimka daa'iman wa abadan inusku dheerada inus walaas may lahayn subin. Sheekh may ka daray kabiirada 25aad meeray: qaatilu nafsihi wa hiya min acdami alkabaa'ir. Laakiin naftiis dilu dembiyada waaweyn kumatan. Qaala Allahu tacala, Ilahay meeray: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiin in dilen Ilahay siin naxariisday. Waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi naara wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Laakiin saas weelo oo dulmi xadgudub naara gala doon. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii dembiyada waaweyn ku dheerataan, Ilahay dembiyadiina dhaafay, Ilahay subxaana wa tacaala jannana sangeliye. Ilahay may leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Kuwa Ilahay subxana wa taala mu'miniinta may waa Ilahay walnin wadaajiyaan andilaan nafta Ilahay subxaana wa tacaala amaray in lan dil. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahday ممن كان قبلكم رجل به جرح فجزع. Lankoo dhaawac la deeriyey argagaxi marka, فأخذ سكينا فحز بها يده, toori qaadi gacanta isku gooy, فما رقى الدم حتى مات, dhiigiya furumi dhamadii lankii. Qaala Allahu tacala meeray: baadaranii cabdii binafsihi xaramtu calayhi aljanna. Adoonka meeray naftiisa dejiyi isu isdili, Ilahay meeray janna ku xarami. Marka in la isdilo shareecada ma ogol. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Laakiin toori iska diru, toorida gacanta la geliya maalinta qiyaama naarta la geliya marma isku duree marka. سبحان الله. ومن قتل نفسه بسم فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Laakiin sun waraab maalinta qiyaama sunga gacanta la geliya usu iska dilaaw meel isu waraabow isu dhuundhugow oo jahannamta, والعياذ بالله. وفي الحديث صحيح ما الشيخ ميليا: الذي آلمته الجراح فاستعجل الموت فقتل نفسه بذباب سيفه. Lankoo dagaala galay jihaad ka jari dhaawac deeri xanuunkii ayaa adkaysad waay ma isgeliyey ma ilaa seeftiya isgeliyey. Nabi salaam eray: huwa min ahli nnaari, ahlu naar weyna kaas. وعن يحيى بن كثير بن أبي كثير عن أبي قلابة عن ثابت بن الضحاك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مهري: لعن المؤمن كقتله. Qofka mu'minka oo la lacnado Maylimataa in la diliyo lamadatan. Waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qaatili. Lankii qof mu'mina gaalnimo ka sheego maylamid usu diliyo lamadatan. Waman qatala nafsahu bishayin, laakiin naftiis walka diloona, cadabahu Allahu bihi yowma alqiyama, Ilahay maalinta qiyaama walka cadaabe. Marka qofka muslimka oo gaalnimo ka sheego wal khatara waay, qofka muslimka oo meel raxmaata ka sheego wal khatara waay. Marka Ilahay subxana wa taala hana badbaadiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.